Guddiga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa ku fashilmay inay dhaqangeliyaan jadwalka doorashada xilli ay muddo kordhin u sameeyeen habeennimadii xalay aheyd. Waxaa inoo dheereynaya Maxamed Cabdulaahi Shaacir.
Xilliyadii u dambeeyey waxaa aada u sare kacayay khilaafka u dhexeeya saamileyda siyaasadeed ee maamulka Galmudug. Ahlu Sunna ayaa sheegtay inaysan ka qaybgalaynin doorashada ay sheegeen inay u afduuban tahay dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kale, qaar ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa iska diiday isdiiwaangelinta, iyagoo sheegay inaysan ka qaybgalaynin doorashada haddii Ahlu Sunna ay ka maqan tahay, taasi oo caqabad ku noqotay guddiga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee maamulkaasi oo magacaabistoodu ay muran badan dhalisay. Guddigan ayaa kol hore muddo kordhin sameeyey, iyagoo sheegay in qaar ka mid ah musharaxiinta aysan ku sugnayn deegaanada Galmudug, waxayna ka dhigeen xilliga doorashada 26-ka bishan koowaad ee 2020 inay dhacdo. Balse mar kale ayaa waxaa soo shaacbaxay muddo kordhin 24 saac ah oo loo sameeyey isdiiwaangelinta musharaxiinta. Sida ay guddigu sheegeen, waa codsi ka yimid qaar ka mid ah musharaxiinta. Wakhtiga isdiiwaangelinta ayaa ku eg maanta oo ah 27-ka bisha koowaad ee sanadkan 2020, haddii aysan dhicin wax isbeddel ah oo ka imaan kara dhanka guddiga doorashada. Maamulka Galmudug waxaa hareeyey khilaaf siyaasadeed xilli madaxweynaha wakhtigiisu sii dhammaaday uu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo. Ahlu Sunnana ay sheegtay in doorasho cusub ay ku qaban doonto magaalada Dhuusamareebe, iyadoo guddiga dhankooda ka socda ee ka baxay guddiga doorashada garabka guddoomiyaha baarlamanka Galmudug ay shahaadooyin siiyeen qaar ka mid a musharaxiin dhankooda ka socota.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Cabdulaahi Shaacir. Kooxahu faahfaahiino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya nabadoon caan ah oo xalay lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararka ka imaanaya xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile, ayaa waxay sheegayaan in kooxo hubeysan xalay ay toogteen nabadoon caan ka ahaa degmadaasi. Nabadoonka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdirasaaq Yuusuf Siicow, waxaana la sheegay in la dilay xilli uu kasoo baxay mid ka mid a masaajida ku yaala xaafadda Gubta ee degmada Dayniile. Nabadoonka ayaa waxaa la sheegay in uu la shaqeynayay maamulka degmada, sida ay noo sheegeen goobjoogayaal ku sugan xaafadda Gubta ee degmada Dayniile. Kooxdii dilka geysatay ayaa la sheegay inay goobta ka baxsadeen, iyagoo aan la ogeyn halka ay u dhaqaaqeen iyo sababta ka dambeysa dilka nabadoonkaasi. Wasaaradda Waxbarashada Puntland ayaa soo bandhigtay heshiise ay la gashay dowladihii ka horreeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa inoo haya.
Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa soo bandhigay heshiisyo ay hore ula galeen dowladihii ka horreeyay dowladda haatan talada dalka haysa, islamarkaana waxa ay tilmaameen inay awood u leeyihiin in imtixaankooda ardayda dugsiyada sare ay iyagu qaadaan, islamarkaana tan iyo sanadii 2003 ay iyagu qaadayeen imtixaanka wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Puntland heerkeeda dugsiga sare iyo sidoo kale dugsiga dhexe. Waxayna wasaaradda waxbarashada Puntland tilmaameen in iyagu ay xaq u leeyihiin inay ardaydooda ka qaadaan imtixaanaadka. Cabdulaahi Maxamed Xasan, wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Puntland oo warbaahinta la hadlay, ayaa tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dowladihii ka horreeyeyba ay jireen heshiisyo ay hore ula galeen, islamarkaana ay tan iyo 2003 awood u lahaayeen inay soo qaadaan imtixaanka dugsiyada sare ee ardaydooda.
Wasaaradda Waxbarashada Puntland waxay imtixaan midaysan soo qaadaysay soo bilaabo 2003-dii ilaa iyo hadda oo aynu ku jirno 2020-ka oo noo qorshaysan inaanu qaado, iyada oo la kaashanaysay dhammaan daneeyaasha waxbarashada. Ee muddadaa dheer waxay wasaaraddu ka heshay waayo aragnimo, aqoon iyo xirfad ay ku horumarisay tayada, hufnaanta, kalsoonida iyo sugnaanta imtixaanaadka Puntland. Puntland waxay awood u yeelatay inay imtixaanka dejiso, waxay awood u yeelatay inay iyadu saxdo, qaado, kormeerto. Wasaaradda waxbarashadu waxay bixinaysay shahaadada dugsiyada dhexe iyo sare oo buuxiyey shuruudihii loo baahnaa. Markaas kadib waxaa wasaaraddu ay heshiis la gashay wasaaradda dowladda federaalka ah ee waxbarashada sanadkii 2015-kii bishiisii 12aad si dalku uu yeesho Shahaado qaran oo midaysan lagana bixiyo magaalo madaxda dowladda Puntland ee Garowe. Heshiisyadaas waa kuwo aanu halka ku hayno oo cad oo aan saxaafadda iyo bulshada Puntland iyo dhammaan Soomaali aan usoo bandhigayno. Marxaladahaas kala duwan ee soo martay waxbarashada Puntland waxay fududeeyeen in la helo deeqo waxbarasho oo lagu bixiyo habka kala sarreynta natiijada imtixaanaadka ay qaadaysay dowladda Puntland.
Dhinaca kale, wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa difaacay awoodda ay u leeyihiin dowlad goboleedka Puntland inay qaadaan imtixaanka dugsiyada sare ee ardaydooda shahaadiga, kuwa oo ka qalin jabinaya dugsiyada sare. Waxauna tilmaamay in heshiisyadii ay hore la galeen dowladihii ka horreeyay dowladan haatan talada dalka haysa ay isku afgarteen inay iyagu awood u leeyihiin inay qaadaan imtixaanka wasaaradda ama imtixaanka dugsiyada sare, laguna qaado magaalada Garoowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland.
Waxaa ugu muhiimsanaa qodobada laga wada hadlay laguna heshiiyey imtixaanaadka. Wasaaradda waxbarashada ee Puntland iyo wasaaradda waxbarashada dowladda federaalku waxay marar badan ku heshiiyeen u madax bannaanida dejinta, qaadista iyo sixidda imtixaanka Puntland, sida ku cad heshiisyo dhowr ah oo ay wada galeen labada wasaaradood, uuna ka mid yahay heshiiskii bishii toddobaad sanadkii 2015-kii iyo heshiis kale oo ay wada galeen dowladda wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland iyo dowladda wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ah, oo isna ku qodobays isna taariikhdiisu ahayd ama ku mudaysnayd bishii toddobaad 2007. Qodobadaas waxaa ka mid ahaa in wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ay u madax bannaan tahay qaadista iyo maamulidda imtixaanka midaysan ee dowladda Puntland. Waxaa kale oo qodob ahayd in wasaaradda waxbarashada federaalku ay talo, kormeer iyo taageero dhaqaale ay ku yeelato qaadista imtixaanka Puntland. Waxaa ka mid ahaa in wasaaradda waxbarashada Puntland ay natiijada imtixaanka u gudbiso wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladda.
Hadalkan ka soo baxay wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre uu tilmaamay in ardayda deegaanada Puntland ee aynan gelin imtixaanka wasaaradda waxbarashadu ay qaaday sanadii lasoo dhaafay aysan la siin doonin shahaadada dugsiga sare, islamarkaana aysan xaq u lahayn in lala barbardhigo ardayda 30,000 gaaraya imtixaanka wasaaraddu ay qaaday u fariistay. Wuxuuna tilmaamay in la doonayo in ardaydaasi ay galaan imtixaanka wasaaradda.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdicasiis Siciid Beereeda. Dowladda Soomaaliya ayaa taliyaal boolis ah u magacowday degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan, Galgaduud iyo sidoo kale Mudugga. Warqad ka soo baxday taliska booliska ayaa u qorneyd sida tan: ku socota qeybta guud ee booliska dowlad goboleedka Galmudug, Dhuusamareeb. Ku socota qeybta guud ee booliska dowlad goboleedka Hirshabelle, Jowhar. Og saldhigga booliska Guriceela. Og ayaa lagu yidhi saldhigga booliska Koonfurta Galkacyo. Og saldhigga booliska Matabaan. Og hogaanka ciidanka booliska. Og hogaanka saadka booliska. Og hogaanka maaliyadda booliska. Og taliyo ku-xigeenka ciidanka booliska. Ujeedo: magacaabis saraakiil. Laga bilaabo taariikhdu marka ay ku beegan tahay 25-ka bisha koowaad 2020-ka oo aheyd maalintii tan ka horreysay, ayaa saraakiisha hoos ku xusan oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaa mid kasta loo magacaabay xilkan inuu yahay: lambarka koowaad, Daahir Faarax Axmed, sarkaal boolis Guriceel loo magacaabay. Lambarka labaad, Cabdifataax Maxamed Jaamac ayaa waxaa loo magacaabay sarkaal boolis ah inuu ka noqdo degmada Matabaan. Lambarka saddexaad, Maxamed Axmed Shire ayaa waxaa loo magacaabay sarkaal boolis ah koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudugga. Waxaana warqadan ay ka soo baxday taliska booliska guud ee taliska booliska Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka dhulka ayaa gaaray degmada Baardheere oo ay ka taagan tahay xisad u dhexeysa ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland. Wafdi saraakiil uu horkacayo taliyaha ciidanka lugta, sarreeye guuta Cabdixamiid Maxamed Dirir, iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa gaaray degmada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana halkaa kusoo dhoweeyay saraakiisha ciidanka qeybta 43aad. Socdaalka taliyaha ayaa waxaa la sheegay inuu yahay inuu u kuurgalo xaaladda guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolkaasi. Muddooyinkii lasoo dhaafay degmada Baardheere waxaa ka taagneyd xisad u dhexeysa Ciidanka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxayna Jubbaland halkaasi ay ka raacdaysay guddoomiyaal degmo, kuwaasoo xilka ay ka qaaday. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa degmada Baardheere laga dejiyey ciidamo u abaaboon qaab qabiil, kuwaasoo Jubbaland dowladda ay ku eedeysay inay halkaasi keentay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa gaaray dalka Burkina Faso. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa lagu soo dhoweeyey dalka Burkina Faso, waxaana soo dhoweyn heer saraa u sameeyey madaxda ugu sarreysa waddankaasi oo uu ka mid yahay dhigiisa dalka Burkina Faso iyo xubno ka tirsan baarlamanka waddankaasi. Gudoomiyaha baarlamanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen. Waxa uu sheegay in ay inta uu ku sugan yihiin waddanka Burkina Faso ay ka qaybgeli doonaan kalfadhiga 15aad ee midooda baarlamaanada dowladaha Islaamka oo ay martigelinayso dowladda Burkina Faso. Gudoomiyaha baarlamanka dalka Burkina Faso ayaa sheegay inay sharaf u tahay in guddoomiyaha baarlamanka uu soo gaaro waddankaasi uuna ka qayb galo kalfadhiga 15aad. Xildhibaan ka tirsan baarlamanka Hirshabeelle ayaa nasiib darre ku tilmaamay in degmada Buulo Burdo ay go-doonsan tahay iyadoo ay joogaan ciidamo AMISOM ka tirsan. Xildhibaan Odowaa oo ka tirsan baarlamanka Hirshabeelle ayaa waxa uu nasiib darre ku tilmaamay in ay degmada Buulo Burdo ay joogaan ciidamo ka tirsan Hirshabeelle iyo sidoo kale ciidamada AMISOM, kuwaasoo sheegay in loogu talagalay inay ilaaliyaan nabadgelyada degmada Buulo Burdo ee gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay in degmadaasi ay go-doonsan tahay islamar ahaantana aan loo gudbi karin.
Waxaa keenay magaalada Buuloburte go-doon waaye, 7 sano go-doon tahay. Sababtana waxa waaye wadanka ciidamada AMISOM aad joogto. AMISOM lama ogola inay macnaha nabad ilaalin lagu timid inay cadowgaas la garoorto. Ciidamadii federaalka, dowladda federaalka joogo, ciidamada Hirshabeelle hadda oo boolis oo hadda la tababaray laba dafcadood ay ka baxeen aad joogo. Marka waxaas oo dhan waa dhankooda waaye. Marka arrimahaas aad iyo aadaan uxunnahay annaga in dadka masaakiinta ah oo aan dib u xoreyn loo samaynin, go-doon ah, haddana in dhibaato lasii geliyo. Waxay awoodin dadka markii council la dhisaayo, dadka tuulooyinka degan xaq bay uleeyihiin, dastuurkay ku qoran tahay, xeeroosaadku ku qoran yahay. Laakiin degmada gudaheedaan aniga aan inay hay-ado fududeeya council dhisa kiina aan dhisayo interestkeeda aan ka qaadanaya lacag. Waxaas dadku in lagu dhibaateeya ma aha, dadka in lacag laga gala ma aha, dadka annagaa matalno. Arrimahaasna waa ka soo horjeednaa. Waqtilxaadir lama gaarin, horena waan u sheegnay, haddana waan u sheegnaa, waana waan u sheegi doonaa hadduu Allah awoodala ogolaa.
Xildhibaan Aadan Odowaa Cumar ayuu ahaa oo nasiib darro ku tilmaamay in degmada Buulo Burdo ay go-doonsan tahay iyadoo ay joogaan ciidamo ka tirsan AMISOM, kuwaasoo sheegay inay ka gaabiyeen sugidda amniga. Halka wararkaasi subaxnimo aad kala socotaan waa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Iminkana wararkii dibadda. Tirada dadka ku dhimanaya cudurka ka dilaacay dalka Shiinaha ayaa sii kordhaysa. Dowladda Shiinaha ayaa shaaca ka qaaday inay sii kordhayso tirada dadka u dhimanaya cudurka fayraska ka dilaacay waddanka Shiinaha, waxaana haatan tirada dadka ku dhintay lasoo sheegayaa inay gaarayaan 80 qofood, iyadoo dadkan dhintay 20 qofood oo ka mid ah ay ku geeriyoodeen gobolka Hubei oo gobolkii ugu horreeyey ee uu ka dilaacay cudurkan fayraska. Waxaana saraakiisha caafimaadka dowladda ay shaaciyeen inay suurtagal tahay in ay haatan ka kabtaan dadka u geeriyooday cudurkan.